Dee xilligaa deegaankaba Somaliland baa joogtay, wax big deal kuma jirin oo wax caadi ah waa laga noqon karay. Laakiin way dirireen, waa la kala tegay, guddoomiyihii wuu ka soo tegay. Ilaa hadda xildhibaannimadiisii waa yahay, xildhibaan waa yahay, ilaa hadda meel uga tegay ma jirto.
Saaqi maxay ku kala duwan yihiin dhalinyarada hadda meesha joogta, agaasimayaasha Firdhiyaan laftirkiisu, Maxamed Keen asagoo la sawiran ba halka soo saari karaa oo dowladdii wax dhan ba inaad aragtay keligiis yaan lagu shaabadeyn, waxa dhan baa wada horgala.
Ee maaday fahmin dooda waxaan ku yidhi brother, waxna waxna waa waabaad ka soo mid noqotay, waxna waa waabaad ka soo mid noqotay, waxna waa qof haddadan weli ay firi. Xukuumaddii Muuse Biixi bay la wada dagaalayeen xisbiga Wadani. Cabdisaaq Khaliifna xisbiga Wadani buu ahaa. Day dhammaan xisbiga Wadanina xukuumaddii Muuse Biixi wuu ka soo horjeeday. Qaybtaasi way ka wada sinaayeen. Cabdirasaaq ma ahayn arrin kale oo meel kale jirta, isla xisbigiisii baana xaggana qabsaday. Xisbiguna wuu ka sinaa dagaalkii ee mataqaana in Muuse Biixi Laascaano looga adkaada iyo in mataqaana wax oo dhan way ku wada socdeen. Waa wax realiga moogtahay inay asaga iyo meel maanta ha ma Gacanliba xaggii Gacanlibaxna ayada dagaal ka socday, xaggana waa iyada ka socday.
Gacan Libaax waa tii galeen dee. Gacan Libaax waa tii.
Cabdirasaaqna markiiba halkaa kasoo tegay asoo xubin xisbiga Wadani yimid. Te xisbigiisana waa isku xirnaayeen. Siyaasad kasta iyo far kasta oo dhigaya barnaamijka Laascaano yimid inuu guddoomiyaha iska casilo, inuu xagga la safto, inuu mataqaana wax dhan waa wax la isla ogaabay ahayd. Wadashadana inaad Cabdisaaq hadda maanta
Oo arrinkaas arrin xisbiga Wadani ka yimid bay ahayd dhulbahantinimo iyo danqasho wax ma aha.
xisbiga Wadani midda kale Cabdisaaq hadalkiisaaba fiiri, Cabdisaaq hadalkiisaaba caddayn maanta ku ah. Fiiri hadda reer SSC, reer SSC uma baahna hogaamiye saaxiib la ah Puntland iyo Somaliland. Maanta waxay u baahan yihiin hogaamiye dowladda federaalka wax uga xiran yihiin. Puntlandna wax ugama xirna, Somalilandna wax ugama xirna. Cabdisaaq Khaliif khudbadiisii qeybta uu Puntland uga hadlayna waa aragnay, qeybta uu Somaliland uga hadlayna waan aragnay, labada qayboodba waan aragnay. Reer SSC ma waxay u baahan yihiin nin saaxiib la ah Puntland iyo Somaliland? Maya, uma baahna. Waxay u baahan yihiin nin dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo isku xira, not Puntland, not Somaliland. Waa realityga ma kala raba dee. Waxaa loo baahan yahay
Dhaleen jamhuuriyadda ma loo baahan yahay Firdhiya dhaleena?
War inaad isdhalidda Soomaaliya o dhan baa isdhashay, taa kama hadlayn.
Dee maya.
Ma politic baynu ka hadlaynaa, politic baynu ka hadlaynaa. Hadda fiiri, Somalilandna SSC wax uma hayso, Puntlandna SSC wax uma hayso. Puntland iyo Somalilandna wax u dhexeeya ma rabaan. Rumaa la sheegaya masbeen? Puntland iyo Somalilandna wax u dhexeeya ma rabaan. Qaabkii wax u dhexeeya ee meesha uga saari lahayeenna waa ka midaysan yihiin. Cabdirasaaqna siyaasadda uu wado waa labadoodan saaxiib la ah. Muxuu jarayaa marka hadduuba ifan yimaado? Halkaa waxaa ka baxaya xiriirkii SSC Khaatumo ee shaqadii socotay ee aqoonsigeedii nidaamkii u socday ee dowladda federaalka meesha ka baxaysa. Nin dowladda federaalka markuu ka baalkeeyo, Puntland saaxiibtinimadeeda maxay u goysaa SSC maanta? Maxayse Somaliland saaxiibtinimada SSC u goynaysaa? Waxba uma goysantee. Waxay u goynaysaa ma jirto. Waa markii runta la sheego. Ana nimankaas waa ii siman yihiin, dhibaato kuma qabo, ma kala taageersanin, laakiin markaynu siyaasad falaqaynayna, Cabdirasaaq waa muuqataa inuu Deni iyo Ciro ku xiran yahay. Taageerayaasha Cirihii Denina waa muujinayaan, isaguna afkiisii waa ku muujinayaa. Dadku inay isdhex maraan.
Horta arrin baa u baahan, arrin baa u baahan iyada laftigeeda caddayn. The twin sister muxuu ka wadaa Cabdisaaq Khaliif? The twin sister ma Puntland iyo Khaatuma?
Hadal waa Hilmaan hadal kuma jiro Siciidow, hilmaan hadal kuma jiro.
Adi two sister iyo two brother maxaa kala jeceshahay?
Odaygu waa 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 la martay, waa la martay.
Ma yani ma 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 Puntland baa mise waa Somaliland? Twin sister waa dhinacee?
Maya, adu two sister iyo two brother maxaa kala jeceshahay?
Twins adigu mataanu ka waday ninkaasaa
Muhiimadda waa in la wada dhashay, in laba gabdhood wada dhashay, laba wiil wada dhashay, maxaa kala jeceshahay adiga?
The twin sister ha the twin sister.
Ah, horta nin horta Cabdisaaq Khaliif anigu maalmaha iyadoo la eedeynaya waa arkayey, laakiin waxaan moodaya in laga khaldan yahay.
Siciidow.
Markaan dib u eegay backgroundkiisa, hadalladiisa qiimeeyey, ninkaa horta waa nin hurdo badan sida Ciro. Maalintii horena waxaa la ii xaqiijiyey iscasilaadda in la dhaariyey oo wax lagu dhaariyey ay ahaydba. Wuxuu ka mid ahaa raggii madaxda ahaa ee Somaliland ee lagu qabtay ee lagu weeraray Hotel Xamdi. Nimankii Isaaq waa fakadeen, ninkaa isagoo hurdaa la qabtay Cabdisaaq Khaliif. Dadku ma oga, waa la qariyey, hoos hoos baa waxa weeye arkaa loo xaliyey. Haddii la qabtay Hotel Xamdi waa lagu qabtay, wuu jiifay. Haddii la qabtay waa la dhaariyey. Wuxuu ku dhaartay inuu iscasili doono, Hargeysa ku noqonayo, uu isku dayay inuu ciidanka magaalada ka saaro. Haddii nimankaas ka diida inuu iscasili doono ku dhaartay. Waatuu Hargeysa tegey, waatuu dib usoo laabtay. Kadib kitaabkaas soo baqay, waa iscasilay ninkaas. Nin hiil iyo garab iyo gaashaan iyo ehelnimo Horta u tanaasulay ama isu casilay ma ahayn. Cabdirasaaq inuu hurdo waxaad ku garanaysaa maalintii Gooja Cadda la qabtay, gaarigii Firdhiyuu raacay ilaa Gumays buu sii istaagay, kadib waa soo noqda, waa seexday, dib yaa u arkay. Hurdadii uu maalintii galayba hadda kasoo waa la toosiyey oo arkac, maanta doorashaa jirta, wuu baraarugay. Puntland waxaan isku nahay, waa Puntland iyo Khaatumo inay kala dhinteen oo Puntland iyo Somaliland saaxiibo noqdeen oo isleefleefaan oo aada isu jecel yihiin oo meeshii balaayo ka dhacday maba ogaba. Qofka waa qof jiifayba, waaba khuurinaya, ilaa hadduu khuurinaya. Anigu waxaa ahay qof yaqaana waxaan Puntland isu nahay. Puntland markii aanu wada lahayn, nin Dhulbahantaa baa tahay, markaanu wada lahayn ee Dhulbaanta Puntland ka mid ahaa, way Puntland u imaan weydayso adiga Somaliland joogay. Bal waxaad naga gedaysa annaga, bal wuxuu annaga naga gaday Cabdirisaaq Khaliif. Puntland markii la wada lahaa xaggaad joogtay? Hargeysaad joogtay. Xaggee Puntland wanaageeda iyo macaankeeda ku baratay? Maalinta Harti isdhexgelayey ee Harti isleefleefayey ee wax wada lahaa Hargeysaa ku sugnayd adigu walaa Cabdirasaaq. Maanta inaad istiraahda ka faa'iidayso dadkaa qiiraysan, qiiradii dhammaatay walaal. Wadankii waa la qabtay, dowladnimaa la dhisay, nin Firdhiye la yidhaahdo oo hogaamiya oo siyaasiya oo waxa weye 2 sano ku meelgaara aqoonsi Khaatumo ugu keenay, dalkii oo dhan gacanta ku qabtay, qof iyo cod gaarsiiyey, Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland kaga dheereeyey. Maanta waad aragtay Deni iyo Axmedoobe meel bay af dheeraaday bay saa u taagayaan. Firdhiya kaga dheereeyey. Xasan Sheikh iyo Xamseba Firdhiya haysta maanta oo gacanta ku haya oo waxa weeye waraaqaasaa ugu saxiixaya. Inaadeer markaa Cabdirasaaq dee inaadeer inaad adoo hurdo maanta soo toostay oo Puntland iyo Khaatumo kala dhintay, Puntland iyo Somaliland maanta Khaatumo uma kala duwanaa. Maalintaa Puntland ku faani lahayd ma aha. Kelmadaasna waa ka dhacday. Ninkaan marka halkaasaan kusoo qabtay, markaan Puntland inu ka hadlaya arkay ba xogtiisa raadiyey. Dee waa nin jiifa ninkani, nin wax og oo waxa weye arrimahan la socda maaha. Taa Cabdirasaaq intaasaan uga imaanaya. Ciidamadii Puntland ne horta ceeb baa dhacdayna adeer. Meeshii Puntland ahayd hooyadii federaalka, xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni, hal qodob ah baa dadka reer Puntland aniga iyo inta nala midka ee mucaaradka nagu hortaagnaayeen. Dalku dagaal buu ku jiraa, war arrinka Calmiskaad waa xasaasi, war ajanabi, war waa argaxiso caalamiya, war u kaadiya. Waa u kaadina, fudayd naguma jirin. Maanta halkii qodob ahaa ee Deni ku faanayay ee meel walba la taagnaa ee tifiyada la taagnaa ciidankaasoo haya dagaalka Calmiskaad, tiibaa Ilaahay feeraha ka dilaaciyey. Waad aragteen ciyaalkii qurmay oo dixiri ka buuxo oo kala kabmay oo meel walba jajaban tahay oo waxa weeye yaa gaajoonaya gaajoonaya, yacni oo banaankaa markay taagan yahay uraya, ciyaalkii yaraa waa uraya, dixiri baa ka buuxa. Baa maanta Puntland gudaheeda ka soo hadlay.
Daryeel la'aan daraaddeed.
Ha, daryeel xumo daraaddeed waa kala kameen, dixiri baa ka buuxa.
Inna lillahi wa
Okay, marka shacabkii Puntland waa yaaban yihiin. Magaalada Boosaaheed waa uraysaa, waxay wax kale u urimaysa ciyaalkii baa qurmay, ciyaalkii dabka lagu guray ee dagaalka la geliyey. Maanta aniga fariin baan u diray nimankii saraakiisha ciidamada watay. Ciidanka Puntland waa kuwa ugu awooda badan deegaanka oo dhan, waa nimanka keliya hubaysan, waa nimanka BM ka wata, waa kuwa taangiga wata, waa kuwa shilkaha iyo tedhisabanka wata iyo suuga. War nin xoog leh oo loo hadlayo, gaashaan oo hadlayo, weliga ani ma arag. Maxaa damiirka iyo dadnimada ka qaaday ciidanku? Soo inay iyagu isu hadlaan maaha? Soo inay Puntland ilaa iyagaa haysta, marka qalin ahaan laga yimaado xoog ahaan iyagaa gacanta ku hayee, soo inay isdifaacaan maaha? Ma ratibaa ratiga hayinkaa waxaa la yidhi waxaad arkaysaa rati 20 jir oo 2 jir hogaaminayaad arkaysaa. Ciidanka Puntland waxaan farayaa weliba nimanka saraakiisha Aadan Cabdixaashi iyo Muumin Cabdishire, ciyaalkaa yararkaa ee dabka ku gureen oo markii hore shakigu naga jiray waxay u dhinteen oo dagaalka siyaasadeed la geliyey oo shakiga weyn nagaga jiray oo loo galay dagaalka in lagu faano oo campaign siyaasadeed.
Oo mihir dagaalka Calmiskaad ma inuu siyaasad ahaa baad aaminsan tahay?
Way ku jirtay, kama maqnayn. Kama maqnayn inaadeer, kama maqnayn. Waxaanay uga maqnayn TV kasta waa lala taagan yahay. Waa tan howlgalkii Xamar iyo Deni iyo Xasan Sheekh hadda isku haystaan, anaa xoreeyey, anaa xoreeyey, waaba la isku haystaaba. Inuu marka dagaal siyaasadeed ahaa waxaa caddaynaysa in adeer waa la isugu haystaa. Ilaa waa ciidanka Puntland baa meeshan ka dagaalamay. Waa nimankii ina adeer haddaanu dagaal siyaasad ahayn, nimankii aad ogeyd ee argixisada caalamiga la dagaalamay ee ciyaalka ahaa ee dayuuradaha daroonta ee duulaya sida duqsiga iyo shinnida kuu soo galay, aan cidno wadin oo aan qof kaga dhimanayn, Daacish nimankii qabanaya gacanta ku dhigay, see u kala qurmi karaan? See u kala biskoon karaan? See waxa weye maanta dixir uga buuxi karaa? Kelmadii xukuumaddu maxay noqotay? Waxay noqotay garowa keena. Ma noqo, ma oran waa lala xisaabtamaya, guddi baa loo magacaabaya, ma oran maxkamad baa ka dambaysa, ma oran ciyaalka soo qaada garowa keena.
War bal daryeelka iyo dhaqaalaha iyo lacagta Boosaaso deeqa laga waayey, oo dekad leh, oo kalluun leh, oo taraaqad leh, oo tabadin leh, oo airboor leh, oo waxa weeye dadkeedu ladan yihiin, daryeelka laga waayo Garawe oo ooma sooraa laga helaya muxuu yahay? Oo bowa ka saara muxuu yahay? Oo Garawe loo keenay. God baa lahaa in lagu guro ciyaalkan, god baa lahaa in lagu guro meel aanay ka hadli karin oo bilaa hawaa baa lahaa in ciyaalkan la geliyo.
Waa meeshii lagu leyn lahaa baa aaminsan tahay miyaa Garow haddii la keeno?
Ha, in ciyaalka in ama wala laynaya ama wala xiraya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waayo hadalkoodii baa meel dheer gaaray. 30 daqiiqo gudahood baa ciyaalkii haddana qori lagu qabtay. Waxa laga hadlaysay, waxaa la yidhi, "Waxyaga waa naloo sameeyey, xaquuqda iyadii waa helnay." Ciyaalka iyagoo weli uraya waxay ku leeyahay xuquuqdii baa helnay. Waa ciyaal dhafoorka qori laga saaray weeye.
Insha Allah waa dhameeyaan malay. War aad iyo aad war waa idin salaamayaa waa Waxa weeye
Bismillaahi. War bal shaashadda ii garaac.
Ida weekend mashquul baan gelayaa weekend.
Ha, maya, waa ku siinayaa awowey, suga. Waxaan anigu qudhayda shaqa gelaya. Waxa weeye waa kala danay. Horta waxaan usoo laabanaya Cabdiraxmaan Khaliif, waan usoo laabanaya ninkii halka la yidhi bahalka horta ninkaasu dee dagaalkan Laascaanood horta ninkii in lagu guuraysto ninkii ka dambeeyey weeye. Waxa weeye wuxuu uga dambeeyena beesha caalamka. Waxa weeye maalintii ninkii waraaqaa uu qoray oo yidhi kursigii saddexaad ee Somaliland soo ku fadhiya baarlamaanka, warqadaa uu qorayey weeye, oo waxa weeye beesha caalamka dhahaya anoo halkaa waxa weeye kursiga saddexaad ku fadhiya, waxaan caddaynayaa in Laascaanood waxa weeye aanu duqeyn ka geysanay. Oo ilaa waxa lagu guulaysto caalamku waxa weeye cadaadiska saareen Muuse Bixi inuu ciidamada la baxo, inuu waxa weeye dagaal qaadi waayo. Ninkan waxa weeye kow buu ka ahaa warqaduhu qorayay oo caalamka uu caddaynayo isagoo kursiga saddexaad ku fadhiya. Dadku ma oga, waxa weeye hawsha qayb buu ka qaatay intii Laascaanood dagaal ka socday, ma garanaysaa? Waa qaybta ugu weyn dulmaasi buu ka qaatay. Dulmaasigu adduunka waa waxa ugu wanaagsan weeye, ma garanaysaa? Waa dagaalka ka mid tahay. Marka dadka horta sida haddaan qof wax ogeyn oo been la iska sheego, horta waa khiyaali. Gaarigii uu xitaa kala soo baxsaday baarlamaanka, dee waatuu ku wareejinay Firdhiyo, waxba haysan, waatuu ku wareejinay oo yiro uu ku wareejiyeyba, ma garanaysaa? Oo Muuse Bixi lahaa gaarigii waxa weye ugu qaalisanaaye, waxa weeye 500,000 oo doolar laga bixiyey. Marka inaad ninkaas horta waa nin waxa weeye ninkaas waa nin la jina weeye. Midda labaad waxa weeye caalamka isagaa warqadu qorayey walahi anoo kursiga waxa weeye anoo ah dee xukuumaddii Somaliland oo goli baarlamaanka fadhiya oo sharci dejiyihiya ayaa waxaa caddaynaya inaanu waxa weeye halka xasuuq ka geysano. Caalamku uu ka dhaadhiciyey, caalamku u qoray. Ninkaasu marka horta hawl weyn buu ka qaatay. Waxaan u soo laabanayaa halkii waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta. Inaad Warsangeli waa reer Puntland, meelay uga baxeen ma jirto. Dhulbahanta hadday maanta faragelin wadaan oo leeyihiin Warsangeli baanu faragelinaynaa oo waxa weeye horgalaan u magacaabaynaa, dee inaadan haddii aadan horgalo noo magacaabaysaan, horta kuwa Somaliland oo kale joogay noqonayaan, horta saameyn Warsangeli ku yeelan maayaan. Waa qodob. Midda labaad, haddii aad wax leedahay kuwaasaa namatalaya, haddaad leedahay niman horgalaa xanaaqsan oo ama kursi raadinaya ama naga xanaaq ama aan Warsangeli dhexdiisa waxba ka ahayn, dee inaad idinka kuwa Puntland jooga idin matala, kuwa Somaliland jooga u codayseen oo qof iyo cod kula soo baxay baa Dhulbahanta idin matala.